أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عشر كان عشركii 189 wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 20 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda koobaad buu ka bilaabanayaa kana mida min suurati Ghaafir. Aayadda 20aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Ghaafir ka mida. Suuratu Ghaafir suuraddii afartanaad, tobankii afraad ee suuratu Luqmaan ka bilaabatay baa ku dhammaatay. Marka waa suuraddii afartanaad tirsiga suuradaha Qur-aanka uu ka koomo oo ah 114, ibtidaa'an min alfaatixa waintihaa'an bisuurati annaas. Suuratu Ghaafir waxay noqon suuraddii afartanaad. Laba magac oo kaley leedahay. Suuratu lmu'min waa la yidhaa, wa qaala rajulu mu'minu min aali fircawn. Suuratu tawlna waa la yidhaa, di tawli laa ilaaha illaa huwa ilayhi lmasiir. Kolkaas suuratu Ghaafir wa suuratu lmu'min wa suuratu tawl, saddexdaa magacba way leedahay. Awalulxawaamiim, toddobada xaamiim, suuratu Ghaafir wa Fusilat والشورى والزخرف والدخان والجاثية والأحقاف. Toddobada xaamiimna iyadaa kowa. Kolkaa toddobada xaamiim ee iyadu u horeyso diibaaju lqur'aan wa caraa'isu lqur'aan baa intaba lagu magacaabaa, wadawaatu xawaamiim. Toddobadooda caraa'isu lqur'aan wa diibaaju lqur'aan wadawaatulxawaamiim intaba waa la yidhi. Suuratu Ghaafir makiya, waxay ka mid tahay 86kii suuradood ee soo degay inta suubanuhu calayhi salaatu wasalaam fii Maka almukarama uu ku noolay. Wa aayaatuhaa 85 aaya. Suuratu Ghaafir aayadaheeda 85 aayadood iyadoo bilaabatay waatan. Abda-u haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah, eebba weyna magici, alihi arraxmaan, naxariis guud naxariista, arraxiim mirgaad ahaan naxariista. Xaamiim, Allahu eebba weyne baa aclamu u aqoon badan bimuraadihi eebba ula jeedadiisa bidaalik. Xa iyo miim wuxuu ula jeeda eebbaa yaqaan. Waa min mutashaabihi lqur'aan, ilaah baa aqoontiisii la gaara. Waa rumaynay macnaheedii eebbaan u bandhignay. Maca daalika ma faa'iida laha altanbiihu waaltacjiiz, baraarujin iyo daalgelin ayaa labadaba mushrikiinta ugu sugnaa. Tanziilu lkitaab, Qur-aanka dejintiisa, min allaahi eebbaweyne xaggii ayay dejintaa ka ahaatay, alliga alcasiiz ka adkaa uunka, alcaliimi aqoonta badnaa, ghaafiri dembi, dembiyaalka dhaafayey, waqaabili tawbi, hoyashada aqbalayay, shadiidilciqaab, xanuujintiisu daray, liman casaahu wakhaalafa amrah, ditawli, barwaaqada uu saaxiibka ahayo inta rumaysee raaca adduun iyo aakhiro labadaba ugu nicmaynayay. Laa ilaaha, axad gar lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, eebbaha aynu tilmaannay maahaane, ilayhi isaga xaggii, laa ilaa gayrihi, axad kale may, ayaa almasiiru aashaad. Imaamu Alqurtubi wuxuu wariyey Shaam nin caasi oo faajira ayaa lagu sheegay Sayd Cumar baana markaa nooloo maamulka haya. Waxaa la yidhi nin qaab daran oo aada u qallafsan oo cabsi iyo fujuur iyo fisqi badan.
Markii warka la soo gaarsiiyey karaanigiisii buu yidhi uktub warqad iyo qalin qad. Sayd Cumar baa meerinaya waxa la qorayo, karaanigana waa qoraya min Cumar ilaa fulaan. Ninkii buu u qoray salaamun calayka waana axmadu ilayka Allah aladi laa ilaaha ilaa huwa bismi illaahi araxmaani araxiim min tanziilu lkitaab min allahi alcasiizi alcaliim غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي طول لا إله إلا هو إليه المصير. انتانو لقي فرقدي بو خاتمي منك هلو جيبي وهو أمري سيدك منك ودي بورقته وحو يري قارو عافمات قبو وسن عبسني وريرسني حسكي سجوسي يودي ورقته مركز ودي بتانا ودعي وإن أكجوغ أخيار وضو أديك ورقة ودي انتي نكالو دعي هداك الله أصلحك الله. كيبا لكرتغي ورقدي با لو ديبي دعدينا واللوغو دري ورقدي بو أغريي كل كاسيري منين كيغا سيدان قف يا دنبي أغجرة أغافر ذنبي لإلي إلى ذنبي يالكو دافا وقابل التوب هو يشهد أقبلا ومع ذلك شديد العقاب وهي فما زال يكررها. وهذا ما يلمدن أيضا مقري وكن نقضي إلى أن بكى وأولي وآمن وتاب إلى الله. كل كي توبتي في عناتي وصدتك في عنادينا هذا هو لغوسة والعلي منك وهقاقا لغوي سان يلي موغيلين واوغي سياسيان قفك عاسقا حدو كل جوغنا انتان كو كون أخري حدو كان مغياي يدرها أخرس ده لكن وين أخرسن كلام ما يجادل ما مرمى في آيات الله إلى آياتيس آياتها برنتودا إلا الذين وعى كفروا قالوا بيوم باكم مرمى آيات وحي تمدب وإن ملم بلماذا كل كي آيات تمد كذب وحيسي مرمى قالوا فلا يغررك يسنكو كذين تقلبهم قال لك قدومي في البلاد يقول لذن وحقنا قالا عافمات قضى تجاري سنايا أي نمت قليكو قدوم أيان كبحيان كسو لابان أيان تايا ينكو كذين ما دار وقت ولو كذبا وحق بينسي قبلهم قريش كور قوم نوح نبي الله نوح قردي سيبا نبي نوح بيني والأحزاب كوحوينكي كدن بينينا خير عاد هي غير ثمود هي غير مدين هي قوم لوط انتبه النبي أسودي بينيين من بعدهم قوم نوح كذا بينيين كل بينين رسول بينيو كما ينكان وهمت وحيد معذي كل أمة أمة الأركاب برسولهم رسولك الله ديري إني ديلان ليأخذوه رسولك إني قبطان ديلان أي قول أركاب دمعون قال باكو قوليستي نبي الله زكريا نبي الله يحيى لبدب ولا قولعي نبي محمد هي نبي عيسى فرعت لكم بحال إلى بابت بادية وجادلوا وإلا مرمن بالباطل رسولك وحق شيئا أي أنا باطل كورجيو ولما وحي ربا ليدحضوا إلي بريان به باطلك الحق حق إلي باطلك كبريان هركا مركي لقاري هوشي الله يطال. قال عز من قائل هبو عيري فأخذتهم كقدل واقبطي. هركا مركي لقاري والرسول كان دريبة دلولة تاقن ياي أيان أنيقا أمده قبطي فكيف سيدابا كان النقضي عقابي حنوجنتان أمده حنوجي كورا وقعت موقعها ما ليكوها بونت بيكل عظيم. وكذلك سلاسة حقا وعصقناتي كلمة ربك أريدي على الذين وعى كفروا حق ديدي وحقوا سقناتي أنهم إياك أصحاب النار نار تدخل إنيين وكسناتي حامل الله يبوينا علموا أقوم بدل بمراده ولا جدديس بذلك حيميم ولا جدو تنزيل الكتاب قرآن كدجنتي من الله.
Eebbaweyne xaggii ayay dejintaasu ka timid alihi alcasiizi kaadka addoommada alcaliimi uunkiisa iyo axwaashooda iyo masaalixdooda u aqoon badnaa allihii khaafiri dembi dembiga dhaafayay liman taaba qofka dembiga ka noqda waqaabili tawbi allihii hooyashada aqbalayay litaa'ibi kan tawbadkeena allihii shadiidilciqaab xanuujintiisu daray liman khaalafa amrahu وعساه وعقابه allihii di tawli fadligii iyo deeqdii iyo quwada u saaxiibka ahaa laa ilaaha gar axad lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isagaynu tilmaanay ma ahaan ilayhi eebbaweyne xaggii ayaa almasiiru ahaasho ahaatay maa yujaadilu ma murmo fii aayaatiillah eebba aayaadkiisa burintood ila aladiina wixii ayuunbaa ku murma kafaruu xaqa diiday ee falaa yagrurka ayuha arasuululkariim yuusan ku kadinin taqallubuhum gadgadoomidooda filbilaad dhulka gudihiisa saalimiin iyagoo nabad qaba raabixiin faa'iidiya tijaaro wada ay dhan walba u soconayaan taasi ayay ku kadinin wakhtigoodii ma dheera. Kadabad waxaa beenisay qablahum Quraysh ka hor qawmu Nuuxin ayaa nebiyahum Nuuxan beeniyey walaxzaab intii ka dambaysayna rusulahum ayay beeniyeen min bacdihim qawmu Nuux ka gadaal. Wahamad kullu ummatin ummad la arka kulligeed waxay damacday birasuulihim rasuulkii ay la damceen liya'khuduuhu inay qabtaan wajaadaluu waanay la murmeen bilbaatil xaqdarray kula murmeen liyudxiduu inay ku buriyaan bihi baatilka alxaqa runta cad ka gadaal fa akhadtuhum waa qabtay fa kayfa sideeba kaana uu noqday ciqaabi xanuujintaan xanuujiyey si fiican bay noqotay. Wakadaalika saad u jeedidee lagu sheegayba xaqad sugnaatay kelimatu rabbika rabbigaa kelimadii cala aladiina kuwii korkooda kafaruu gaaloobay annahum iyaga asxaabu nnaar naar dadkeed inay yihiin ayaa sugnaatay. Aladiina yaxmiluuna alcarsh malaa'igta ayaa la ammaanaya aladiina malaa'igta yaxmiluuna xambaarsan alcarsha carshiga eebbay xambaarsan yihiin maanta waa afar laakiin maalinta qiyaamo sideed bay noqon doonaan binafsi qawlihi tacaala wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yawmaidin thamaaniya afar baa maanta ku filan markaana sideed bay noqonayan kolka afarta ama sideedda ma safafyaalba ma afraadba alcilmu cinda Allah afar axad miya mase waa afar saf malaa'ig waa weyni badan oo shakli goodir leh ayaa qadalay. Kolka aladiina malaa'igta yaxmiluuna xambaarsan alcarsha carshiga eebe iyo waman malaa'igta xawlahu xawla alcarshi ku sugan xalaynu soo marnay wa tara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi kolka carshiga kuwa xambaarsan ee dushooda uu fuulo iyo inta gaararkiisa tuban maxay qabtaan yusabbixuuna ilaahbay hufaan bixamdi rabbihim iyagoo rabbigood mahadii ku daran atasbiixu wataxmiid labadaasay kulmiyaano subxaana allahi wa bixamdi subxaana allahi alcadiim bay yidhaahdaan wayu'minuun waanay rumaynayaan bihi billah eebba weynay rumeeyaan intaa waxa u dheer wayastakfiruun waxay dembi dhaaf u dalbayaan liladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey. Wa inama almu'minuuna ikhwa tii ayay daba joogaano raabitatuliimaan malaa'igta carshiga xambaarsan ama gaararkiisa joogta iyo dadka mu'miniinta iimaanka eebbaa walaaleeyey kolkaa iimaankaa dartii ayay ilaah dembi dhaaf ugu weydiinaya. Ama berigay wax ka sheegeen basharka ee yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsid wixii faasiq noqday warkiibuu ku rumoobay laakiin wixii mu'min noqday malahoodii kuma rumoobin halkaasay uga sabeen xidayaan markoodii waa ka malaa'igta rabbanaa yaa rabbana innaga rabbiganow wasicad wasicta waad waasac noqotay kulla shayin wax la arka kulligii raxmatan naxariis iyo wa cilman aqoon wax la arkaba naxariis iyo cilmi labadanaad ugu waasac noqotay mar haddaad sidaa tahay fakfiruu dembi dhaaf liladiina dadka taabuu.
Shuruud bay u yeeleen. Fakfir lilmu'miniina ma oran, fakfir waxaad u dhaaftaa waa ahlucilmi malaa'igta dadka loo dhaafayay ogyihiin dadka toobad keena wey. Fakfir alla u dembi dhaaf liladiina dadka taabuu gafka ka noqday ee watabacuu raacay tilmaan labaadu sabiilaka diintaada islaamka raacay. Waqihim allow kana ilaali cadaaba aljaxiim naarta jaxiima la yidhaha cadaabkeeda alla wixii toobad keena ee diinta raaca ka ilaali. Tugmadii malaa'igta oo weli socota. Rabbana yaa rabbana annaga rabbiganow wa adkhilhum dadka toobad keena ee diinta raacay waxaad gelisaa jannaati cadnin nagaadiga jannadiisa geli allatii jannada aad wacadtahum iyaga u yaboohday. In allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat jannaatin atiriwe. Waman dadna allow geli salaxa suubanaado min aabaa'ihim iyaga aabbayaalkoodii hore wa aswaajihim haweenkay qabaan wa durriyaatihim ilmahay dhalaan intaba allow janno la geli. Sidaas markay ugu tuugeenna waxay ugu tawasuleen ilaah cisadiisa iyo xikmadiisa. Innaka adiga anta adiga keliga ayaa alcasiiz alla uunka ka adaga alxakiim maamul wanaagsan oo murti badan. Waqihim allow ilaali mu'miniin assayi'aati jazaa sayi'aat xumaan yaal abaalgudkeed allow ka ilaali. Waman ruuxa taqi sayi'aat xumaan yaalaad ka ilaalisay yowmaidin maalintaa qiyaamo xumaanta abaalkeedii dadkaad ka ilaalisay faqad waxaa runa raximtahu inaad u naxariisatay. Wadaalika ilaalintaa laga ilaaliyey xumaha abaalkooda iyo janno gelintii hore huwa kaasa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Aladiina malaa'igta yaxmiluuna xambaarsan alcarsha carshiga eebe ee afartaa iyo waman malaa'igta kale ee xawlahu xawla alcarshi carshiga gaararkiisa tuban yusabbixuuna waa subxaanalaysanayaan bixamdi rabbihim rabbigood mahadi iyagoo tasbiixdii ku daraya. Wayu'minuun waxay rumaynayaan bihi eebba weyne wayastakfiruun waa dembi dhaaf dalbayaan liladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey qaa'iliina iyagoo leh rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow wasicta waad waasac noqotay kulla shayin wax la arkay dhammaantiisa raxmatan naxariis baad ugu waasac noqotay wa cilman aqoon wasicad raxmatuka wa cilmuka kulla shayin ee fakfir alla u dhaaf liladiina dadka taabuu ka noqday gafafyaalkee ku hoyday ka gadaalna watabacuu raacay sabiilaka diintaada islaamka raacay. Waqihim allow ilaali cadaaba aljaxiim jaxiima cadaabkeed ka ilaali. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow wa adkhilhum allow geli dadkaa toobad keenay ee diinta raacay jannaati cadnin nagaadiga jannadiisii aan laga guuray laga wareegay laga geeriyoonay allow jannadaa gudaheeda geli allatii jannada aad wacadtahum adduunka iyagoo jiraba u yaboohday. Wamana allow la geli salaxa hagaagsanaaday oo min aabaa'ihim iyaga aabbayaalkooda wa aswaajihim haweenkooda wa durriyaatihim ilmahay dhaleen iyo wixii kasii farcama ah. Innaka adiga anta adiga eebbaa keliga ayaa alcasiiz alla sharaf u dhan tahay unkiisana ka adag ah alxakiim maamul wanaagsan ee murti badan. Waqihim allow ilaali assayi'aat xumaanyaalka abaalkooda allow ka ilaali. Wamanaca taqi aad ka ilaalisay jazaa sayi'aat xumaanyaal abaalkooda aad ka ilaalisay yowmaidin maalinta qiyaamee laysu imanayo faqad waxaa runa inaad raximtahu u naxariistay. Wadaalika kaas huwa isaga ayaana alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Ina aladiina kafaruu qolyihii fiicnaa markaynu ka soo baxnayna waa kuwan qolyihii kale qiyaamada marka la tagay la xisaabtamo oo cadaabka lagu ururiyo ayaa iyaga dhexdooda islacnadaya. Kolkay qolaba qolada kala lacnado xataa ida daarakuu fiihaa jamiican qolaba qolada la arko ay lacnado markaasaa lala hadlayaa malaa'igta leh markii xaqa la idinku yeerayey ee rususha iyo saalixiinta ee iimaanka iyo diinta idinku yeereeyey ee diidayseen caradii eebba idiin carooday ayaa ka weyni badan tamaanta idinkaasu caroonaysa. Qaala tacaala.
Rabbi wuxuu yidhi ina aladiina waxa kafaruu xaqa diiday yunaadawna waa loo yeeraa malaa'ig baa u yeeraysa. Maxay ku odhan malaa'igtu? Lamaqtullah maqtiga waa ashadda alghadab caradu markay heed dhaafto wey guhaadu lamaqtullah guhaadda eebe ayaa akbaru ka weyni badan min maqtikum guhaaddaad isu qabtaan dhexdiina aada anfusakum naftiina u guhaadsan tihiin. Ilaah goormuu idiin caroodo guhaaddaasi dhacday? Id waqti tudcawna la idiin yeeri jiray ila aliimaan ilaah inaad rumaysaan markii laydinku yeerayay oo fatakfuruun aad diidaysiin. Guhaadda markaa la idiin guhaadooday ayaa ka weyn xumaanta dhexdiina taallow. Kolkaasay hadladaan qaaluu waxay yidhaahdaan rabbana yaa rabbana innaga rabbiganow amatana waxaadna dishay ithnatayni laba goor. Wa kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan faaxyaakum suma yumiitukum suma yuxyiikum. Kolkaa laba geeri iyo laba nolol. Geerida koowaad waa goorma? Intaan la abuurnin oo kolkii dhacaan lahaa ee eber lahaa amaan la ahayn markaasi geeri wey oo qur-aankaasaa ku tilmaamay. Wa kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan waxaan jirin baad ahaydeen faaxyaakum noloshii adduunka wey suma yumiitukum ajalkii baa dhammaaday waa la geeriyooday suma yuxyiikum bacdigii wey. Idan laba geeri iyo laba nolol. Intii la abuurmay ka hor ayaa mayd lahaa haddana markii lays abuuray ka gadaal geeridan adduunkaa timid. Nolol mid waa midda xadaraynu ku sugannahay midna midii aakhira wey. Kolkaa qudradii eebbay qirayaan ulajeedadoodana waxaw baryay ku hoos wataano mar adduunyadii mana lagu celinaya waxaan hore u hadlaynay haddaan hagaajinaynaa. Qaaluu waxay yidhaahdaan rabbanaa yaa rabbana innaga rabbiganow amatana waxaadna dishay ithnatayni laba goor waaxyaytana waxaadna noolaysay ithnatayni laba goor faactarafnaa qiranay bidunuubina kufri iyo xaq la beeniyo iyo la kulankaaga iyo shirki wax alla waxaan kafara u gallay giddigiis qiranay. Fahal min sabiilin jid ma jira ilaa khuruujin bixitaan naarta mar laga baxo jid loo mara ma jira. Waxaa lagu yidhahdaa maya jidkaa ma jiro oo bixida naar ka baxdaan iyo jid idiin furan midna lama arko. Cadaabka laydin cadaabayna waa cadli waxaad mudateen oo laydinku abaalmariyey ee maaha mid laydinku dulmay. Markaasaa eebba yidha daalikum cadaabkan laydin naareed ka cabanaysaan biannahu wuxuu arrinka ahaa oo laydinku cadaabay idaa duciya allaahu eebba keligii haddii la caabudo la sheego loo yeero la tuugo waxdahu keligii kafartum waad beenin jirteen oo waxdaaniyada ayaa idinku dhibahay. Waxaad ogolaydeen kolkii eebbe iyo uunka laysku daro. Wa in yushrak haddii lala wadaajiyo bihi billah hayrahu haddii ilaa wax kale laga dabageeyana tu'minuu shirkigaad rumayn jirta. Kolkaa waxdaaniyadii baa ku dhibaysa shirkigii baad jeceshahay. Kolkii eebbe keligii la sheego yaadhihi intii kalena aw haddii warkaagu saa ahaa falxukmu guddoonka maanta lilaahi eebba weyne keligii baa iskale. Wixaad eebbe ka daba waday waxay yihiin male meesha ma joogaan. Alihi alcaliyi ka korreeya addoomaha alkabiiri weyniga badnow. Huwa allahaas la tilmaamay ayaa aladii axada yuriikum idin tusiya aayaati aayaadkiisii dhammaantoodbuu adduunka idinku tusiyey. Wayunazilu ilaah waa dedejiya lakum liajlikum idinka bani aadamkaa dartiin min asamaa kor ayuu roob ka keenaa risqan cunto iyadoo laydin siinayo. Wamaa yatadakaru mase waansamayo ilaa man dad baa waansamoo sidaa wax u garta yuniibu eebba u noqonayo. Fadcu llaha wixii eebba ka sokeeya ka baxa warkii waxaad u yeeraysaan ee tuugaysaan ee caabudaysaan eebba keligii ha noqdo. Fadcu llaha eebba caabuda ee tuuga u yeerta mukhlisiina idinkoo baraxtiraya lahu eebbe addiina camalka oo dhan walow kariha haba qoonsadeen alkaafiruun. Inta xaqa diiday ilaah keligii in loo yeero ma ogola laakiin yeelkooda Sankooda carro ku shubo. Adiga ilaah keligii u yeer oo keligii tug oo keligii caabud. Rafiicu darajaat cadiimu sifaat, ilaah darajadiisu sarraysa wey oo cadamo iyo kamaal iyo sharaf oo dhan baa u dhan, cidna ayan la wadaagin. Ama rafiicu darajaat, mu'miniinta rumaysee raacday darajadooda eebba kor yeelo wey. Dul carsh, carshiga Allah iskala wey. Yulqi ruuxa, qur'aan buu dejiyaa, min amrihi, amarkiisa xaggii buu ka dejiyaa, calaa man axad korkii buu ku dejiyaa uu yashaau doono min cibaadihi, addoommadiisa kamida, ka Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Waxa qur-aanka loogu dejiyaana waa maxay? Liyundira, kan qur-aanka lagu dejiyey inuu addoomaha u digo yawma talaaq, isla kulanka maalintiisa. Yaa kulmaya? Ilaah iyo addoommadii baa kulmaya. Intii horeysay intii dambaa kulmaysa, jinni iyo insi iyo malaa'ig baa kulmaya. Maalinta la wada kulmayo, maalinta inuu uga digo yawma maalin wey, maalinta la kulmayo hum dadka ay baarizuun ka soo baxayaan qubuurta iyo qofba meeshuu ku dambeeyey. Waa laysu imanaya. Haddii laysu yimaad laa yakfa ma qarsoona calallaahi eebbaweyne korkii minhum addoomaha shay-un haba yaraate wax addoomuhu sameeyeen xun iyo san oo eebba ka qarsoon maalintaa ma jirto. Fayaquul, eebba wuxuu odhan doonaa liman ruuxeeba almulku boqornimo leh alyawma maanta. Waxbaa melig fulaan melig fulaan la odhan jiray, yaa maanta meliga? Wax jawaaba male, waa la aamusaya, waa la dhuumanaya. Fa yujiibu binafsihi, isagaa isu jawaabaya, lilaahi alwaaxidi alqahaar. Yaa boqornimo leh? Lilaahi, ilaahi gar lagu caabudayey, alwaaxidi ee midkaa, alqahaar addoommadiisa dirqinay. Markaasaa ogeysiiskan eebba bixiya, qiyaamadii baa la taagan yahay. Qof la arka uu diyaar garow xun iyo san waxaad galabsatay ama gardarro iyo xadgudub lagu geysto oo ama gafadan gelin dusha lagaa saaro ama wanaagaad samaysay lagaa gooyo hafilin. Alyawma maanta tujzaa waa la abaalmarin kullu nafsin naf la arka idaylkeed bimaa wixii baa lagu abaalmarin kasabad ay xun iyo sanba iyadu galabsatay. Laa dulma, gardarra ma jirto alyawma maanta. In allaha eebbaweyne subxaana sariicu lxisaab, xisaabta alla dedejin badan wey. Oo fa yuxaasibu alkhalqa, uunka tirada badan dhammaantii wuxuu xisaabayaa fii qadri nisfi nahaar, maalin niskeedin leh ayaa uunkoo dhanba la kala toosinaya. Ina aladiina waxa kafaruu xaqa diiday yunaadowna waa loo dhawaaqi doonaa min qibali almalaa'ika, malaa'igtaa u dhawaaqaysa, waxayna ku odhanaysaa lamaqtullah, guhaadiya umalka eebbe uu idiin carooday ayaa akbaru ka weyni badan min maktikum, idinka caradiina aad anfusakum nafafyaalkiina u caraysantihiin. Id wakti baana eebba idiin carooday, maanta maaha, waa ka horraysay. Tudcawna haddii laydiin yeerayay rususha iyo saalixiinta iyo culamada hadday idiin yeeraysay ila aliimaan, eebba inaad rumaysaanna idinku yeeraysay, idinna fatakfuruun, eebba in la rumeeya aad diidayseen. Caradii laydiin caroodayba ka weyni badan taaad maanta isu caroonaysaan. Goortaad natiija xumadiinna iyo cawaaqib iyo cirib xumadiinna ogaateen ee cadaabka aragteen, nacad isnacdeen, kii maalinka eebba idin nacay ayaa ka weyni badow. Iyagoo gafkii qiranaya moodaya inay waxelayaan, qaaluu waxay yidhahdaan rabbanaa yaa rabbana, innaga rabbiganow amatana waxaadna dishay itnatayn laba kal intaana nala uumin mayd baan ahayn, haddaadna untay ka gadaal waadna dishay, waxyaytana waxaadna noolaysay itnatayni laba jeer, mar adduunka yaad nagu noolaysay, marna aakhiro yaad nagu noolaysay, oo haddaanba taagannahay. Faactarafna allow qiranay bidunuubina, gafafyaalkanaga idaylkood, beenintaanu xaqa beeninay iyo la kulankaaga iyo shirki iyo macaasi waxaanu gafgallay dhammaantii qiranay. Fahal ilaa khuruujin, bixid ma u leedahay min sabiilin jid oo naartan laga baxo? Jid ma jiraw, laa jid ma jirow. Daalikum Cadaabka laydin cadaabayna biannahu bisababi annahu arrinka inuu yahay baa laydiin cadaabay idaa duciya allaahu eebba keligii haddii la sheego waxdahu keligii inaad kafartum midnimada diidi jirteen wain yushrag haddii wax lala wadaajiyo bihi billaahi eebba subxaana hayrahu haddii lala wadaajiyana tu'minu in eebba wax lala wadaago ayaad rumaysnaydeen inaan wax lala wadaagin baa diidi jirteen. Falxukmu talada lilaahi eebba weynaha diidi jirteen ayaa iskale alcaliyi koreeye alkabiiri weyniga badnow. Huwa allahaasa aladii axada yuriikum idin tusiya aayaatihi aayaadkiisiibuu fi dunyaa idinku tusiyey oo waxyiga iyo koonka iyo mucjizaadka intiiba aragtay. Wayunazil eebba waa dejiyey lakum liajlikum idinka dirtiin min asamaa'i kor ayuu risqan tilmaana waaweyn iskaloon lala wadaagin. Dulcarshi carshi allahu saaxiiba wey yulqi ruuxa qur-aan buu eebba dejiya min amrihi amarkiisa xaggiisuu ka dejiya calaa man axad korkii ayuuna ku dejiya uu yashaaw eebba doono min cibaadihi addoommadiisa kamida liyundira inuu u diga ka lagu dejiyey unka wuxuu uga digaya yawma talaaq isla kulmidda maalinteedii daalimkii iyo madluumkii iyo khaaliqii iyo makhluuqii iyo caabidkii iyo macbuudkii uun idaylkii maalintay kulmaya ay mashaqo jirto maalintaa inuu ummadda uga digo ayaa loogu dejiyey. Yawma maalin yawmu talaaqigii baa la fasiray yawma maalin wey hum addoomuhu ay baarisuuna min qubuurihim wa min amaakinihim kii la aasay kii bahal cunay kii bad raacay kii biyo ku baktiyey intuba ay soo baxayaan. Laa yakfa isagoosan qarsoonayn calallah eebba weyne korkii minhum addoomaha xaggooda shay-un haba yaraatee wax qarsoon oo addoomaha leeyihiin oo xuna oo sana ma jirta intaba eebba waa ogyahay subxaana. Fayaquul eebba wuxuu odhan doonaa isagoo cadamadiisa iyo qaarkiisa muujinay wixii kibranaana la baabi'inayo ama wax inayan ahayn la cadaynayo ayuu eebba odhan doonaa saa'ilan isagoo weydiinaya liman yuu u sugnaaday almulku boqornimo alyawma maanta oo qiyaamo la taagay yaa boqornimo leh cid jawaabi male. Kolkaa fa yujiibu nafsahu isagaa naftiisii u jawaaba qaa'ilan isagoo le lilaah eebba keligii alwaaxidi midka ah alqahaar addoommadiisa ku dirqinayay calaa maa yuriid wixii isaga uu rabow. Marka cadligaana la iclaaninayo waa la xisaabtamaya. Waxay lamid tahay falyawma laa tudlamu nafsun shay-an walaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun bay tana lamid tahay. Markaasaa eebba yidhahdaa subxaana wixii adduunyada ka jiray maanta ma jiraan gardaraa jiri jirtay qof la dulmo dembi uusan lahayn la dul saaro tii maanta ma jirto. Alyawma maanta tujzaa waa la abaalmarin kullu nafsin naf la arka dhammaanteed bimaa wixii ay kasabad iyadu galabsatay sabab iyo mubaasharo miday kula timidba kiibaa naf la arkaaba lagu abaalmarinaya. Laa dulma maagid iyo gardarro alyawma maanta ma jirto biziyaadati sayi'a xuma in la kordhiyo fii sayi'aati axadin qofka fabyaalkiisii walaa naqsi xasana xasana la dhimaa ma jirto min xasanaati axad qof xasanaadkiisi. Laa dulma gardarra ma jirto alyawma maanta. In allaha eebbaweyne sariicul xisaab xisaabta uunka alla dedejiyo fa yuxaasibu alkhalqa khalka iyagoo aada u badan uunka ayuu haddana subxaana arrimahooda wuxuu ku dhamaynayaa fii qadri nisfi nahaar maalin barkeed in leh kolkaasaa la kala hargalayaa. Wasadaqa allahu fii qawli asxaabu aljannati yawmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiilan. Wa andirhum yawma alazifa weli tilmaanihii waaweynaa ee qiyaamadaa socda magacyaalkeedii yawmul azifa ka miduy azifa macnaheedii qaruba waa dhowaaday kolka waa maalin dhow. Wa andir ayuha rasuululkariim waxaad u digtaa Hum ummadda yawma alaazifa dhowaanta maalinteedii uga dig. Maalintaa marka la gaaro shidada jirtaana wadnihii baa calooshii uu ku dhex laalaaday kasoo noqonayo kalxamuhu imaanayo. Naxdinta iyo argagaxa iyo mashaqada muuqata daraaddeed ayaa naftiiyo wadnihii labadiiba dhuunta imaanaya. Kolkaasaa qofka curmaya. Waandirhum ayuha rasuululkariim u dig dadka yawma alaazifa dhowaanta maalinteedii uga dig. Waa maalin dhow. Id waqti alquluubu wadnayaal ladal xanaajiri kalxamaha agtooda ay imanayaan kaadimiin iyagoo dadku murug buuxisay. Kolka waxaa sidaasii noqonaya haddana waa caasiyaalka gafka iyo gardarrada iyo gaalnimaday galeenna ogaa cadaabkii loogu talagalayna uu u muuqanayo kuwaas ha curmaya. Wa ilaa waxaa jira toddoba qaybood oo dadka ka mida oo aan mashaqada iyo waxaaba ogeyn. Wasadaqa arasuulu sala allahu calayhi wasalam fii qawlihi sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yawma laa dilla ilaa dilluh. Toddobadii imaamun caadilun ayaa kamida, wa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi ayaa kamida, warajulaani taxaabaa fillah ayaa kamida, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid ayaa kamida, warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclam shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu ayaa kamida, warajulan dakara allaha caza wajalla fafaadat caynaahu ayaa kamida, warajulun talabathu imra'a daatu mansibin waxasab faqaala inii akhaafu allah ayaa kamida. Kolkaa toddobada toddoba gurub wey. Kolkaa dadka tilmaanahaa le lama socdaan mashaqada. Kolka kuwan curmaya ay beledu dhuunta iman oo caasiyaalkii gafafkay galeenna oga cadaabkii loogu talagalayna arkay. Idil quluubu wadnayaalka ladal xanaajir kalxamaha ay imanayaan kaadimiin iyagoo murug iyo walwal ka buuxsamay. Maa lidaalimiin dadka gardarsaday uma sugnaan min xamiimin qaraabo jecel walaa shafiicin akhyaar ergeysa yutaacu warkooda la yeelow. Hadduu adduunka markuu ku noolaa qofku daalimaha axad jecel oo qaraabanimo ugu xeebanaya arki maayo, walaa akhyaarnimo wax ugu ergeeyaana arki maayo. Maa lidaalimiin dulmi falowyaal uma sugnaan min xamiimin qaraabo jecel walaa shafiicin erge eebba kala hadasho yutaacu warkooda la yeelow. Yaclamu eebba waa ogyahay khaa'inata alacyun khiyaanata alacyun indhayaal dhagartoodu. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma ayaa fasiray khaa'inata alacyun. Waxaa weeyuu yihi nin baa dad la fadhiya, waa oday xishoona, islaam baa ag martay, indhaha inuu ka buuxsaduu rabo. Kolkaa marna dadku isha ku naqaya, marna islaamtu ishii ku gamaayo. Kolka musaaraqa toos uma fiirin karo, waa yayacaya. Kolka bal wax toos loo sameeyey daa il hoos laga ganay oo qofkii gaargaar loo daymooday kanuu og yahay. Cilmigeeda markaa muxiidnimadiisa yaa lagu sheegaya. Yaclamu eebba waa og yahay wax kala bada khiyaanata alacyun, khaa'inata alacyun, khiyaanata alacyun indhayaal dhagartood. Wamaa tukfi suduur baa haddana fasir la yidhi. Waxa weeye buu yidhi isha qofka markuu la helo xaggeed ka heli doontaa, maxaad ku samayn doontaa, maxaad yeeshaa, goormaad raadin doontaa. Ishii baa jiradaa ku reebtay qalbiga, waxa dhan waa looyahay. Idan il wax lagu ganay iyo qalbi wax lagu qariyey labadaa markuu ogaaday famaa baaluhu bishayin aakhar, shay kale warkiis malow. Wamaca dalik wallaahu eebbaweyne yaqdii wuxuu xukumaa bilxaqi run cad iyo cadaalad. Laakiin waxaa eebba laga garab wado sidaa ma yeeli karaan maya. Waaladiina waxa ee yadcuuna caabudayaan min duunihi eebba weyne ka soke laa yaqduuna ma xukumaan bishayin waxba. Oo wax maqlaayo oo wax arkaayo oo nafi ku jirto oo wax yaqaanba mee waxba ma xukumo. Kolkaa waxa weye ilaah garta xukuma iyo waxaanan wax xukumi karin Seebaa wax loo wadaajiyey. In Allaha eebbaweyn huwa isaga keligii ayaa asamiicu alla maqlid badan liaqwaali cibaadihi addoomihiisa waxay ku hadlaan albasiir biacmaalihim wa axwaalihim siday yihiin iyo shaqadoodana alla u arkid badan. Wa andirhum ayuha arasuulu alkariim udig ummadda yowma alaazifa dhawaanta maalinteedii oo qiyaamadu waa dhowdahay. Id waqti alquluubu wadnayaal lada alxanaajir cinda alxanaajir kalxamaha agtooda ay imanayaan kaadimiina iyagoo walwal iyo naxdin iyo walbahaar buuxisay. Maa lidaalimiin dulmi falowyaal uma sugnaan min xamiimin qaraabo jecel walaa shafiicin akhyaar ergeysa yutaacu warkood la yeelow ama wayanba jirin ama hadday jiraanna warkooda la maqli maayo. Iyagii baale famaa lanaa min shaaficin walaa sadiiqin xamiim. Yaclamu eebba waa ogyahay khaa'inata alacyun indhayaal tooda wax dhagarta iyo wamaa waxa ay tukfi suduur laabyaal qariyaan. Wallaahu eebba weyne yaqdi wuxuu xukumaa bilxaqi runcad waaladiina waxa yadcuuna ay u yeelayaan min duunihi eebba weyne ka soke laa yaqduuna ma xukumaan bishayin waxba. In Allaha eebba weyne huwa keligii ayaa asamiic ilaah addoommada iyo axwaashooda u maqlid badan albasiir acmaashooda iyo xaalaadkooda alla u arkid badana. Wallahu aclam.